Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kusoo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo afka jabsaday oohin kadib markii uu isku qalday kooxda Aranjan iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey sirta ka dambeysa in uu isku qaldo kooxda Aranjan iyo xukuumadda Somaliland guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Waan eegi doonaa, saaxiibayaal, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda kacsanaanta ah ee ka taagan maamulka Puntland, iyada oo sidoo kale haatan xoguhu ay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan oo mucaaradka ka tirsan ay xirteen wadooyinka muhiimka ah ee Puntland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamada Somaliland oo weerar ku qaaday keedkii kooxaha huwanta ah, iyadoo sidoo kale hubkii ugu badnaa ay gacanta ku dhigeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi lagu jabsaday keedkii hubka ee kooxaha huwanta ah. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararkii macluumaadka deg dega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aad baad umahadsantihin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, saaxib yaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkan naga soo gaaraya magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan laga soo sheegayo halkaasi, iyada oo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay khudbad uu halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo isku qalday kooxda Aranjan iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay in dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee maamulka Puntland ay ka dambeeyeen arrimo markaasi siyaasadeed iyo sidoo kale xubno markaasi ka tirsan Somaliland, kuwa oo uu sheegay inay ku lug lahaayeen dagaalkaasi. Sidoo kale dowladda dhexe ayuu ku eedeeyey dagaalkaasi, iyada oo sidoo kale waxyaabaha la yaabka lahaa ee khudbadiisa markaasi qaybta ka ahaa ay ku jireen in dagaalkaasi ay hurinayaan Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu markaasi sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland oo la aaminsan yahay inuu ahaa mas-uulkii dhibka oo idil markaasi uu keenay kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanku ay lahaayeen. Ayaa la sheegay in haatan markaasi mas-uuliyadda isagu uu leeyahay, balse uu markaasi iska fogeynayo. Dagaalkii ugu xoganaa ayaa dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee maamulka Puntland, iyada oo sidoo kale khasaare aada u xogan dagaalkaasi ay isku gaarsiiyeen xubnihii halkaasi ku dagaalamayey. Tirada dhimashada ee la diiwaan geliyey ayaa noqotay ku dhowaad 30 qof oo markaasi isugu jira dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey, dad shacab ah iyo sidoo kale dad kale oo markaasi guryahooda ay ugu tagtay rasaasta. Sidoo kale tirada dhaawaca ayaa la sheegay in ay aad markaasi u korortay, waxaana haatan la sheegayaa in markaasi ay soconayaan abaabul dagaal iyo sidoo kale colaad hor leh oo ay damacsan yihiin kooxda Aranjan inay markaasi ka geystaan gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waan u soo laabanayaa wararka Garowe. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay u daateen keedkii hubka ee kooxaha hubanta ah, iyada oo sidoo kale halkaasi weerar iyo iskahorimaad uu ka dhacay. Kooxihii halkaasi ku sugnaa ee markaasi baqaarka ee waardiyanaya ayaa la sheegay in nolosha lagu qabtay, qaarkoodna ay baxsadeen. Waxaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ay markaasi gacanta ku dhigtay hubkii ugu badnaa oo markaasi kooxda huwanta ah ay halkaasi uga carareen. Xukuumadda Somaliland ayaa haatan guul weyn ka gaartay dagaalkii Laascaanood, iyada oo sidoo kale haatan dagaalka uu markaasi u wacday dhanka iyo magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamada milatariga sida gaarka u tababaran ee markaasi fuliyey howlgalkaasi oo haatan guuleystay. Waxaana haatan macluumaad iyo warar soo baxaya ay sheegayaan in haatan xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay mid aad u degan, waxaana suurtagal ah in shacabkii halkaasi ay ka barakiciyeen kooxaha markaasi argagixisada ah ee kusoo duulay Laascaanood in haatan ay suurtagal tahay in xukuumadda Somaliland ay dib ugu soo celiso guryahooda. Wararkii ugu dambeeyey haatan waxay sheegayaan in xiisad aad u kacsan oo markaasi isku bedeli karta gacanka hadal ay ka taagan tahay gudaha magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Kooxda Aranjan ayaa la sheegay inay soo rogaal celiyeen, waxaana dagaalka haatan kusoo biiray xubno markaasi la aaminsan yahay in ay markaasi dagaalka ku guuleysan karaan, oo uu ka mid yahay Asad Diyaano oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka maqnaa ee magaalada Garowe kadib markii dagaalkaasi uu dartiis ugu soo laabtay magaalada Garowe. Kooxda Aranjan ayaa haatan waxay sheegeen inay markaasi aqbali doonin weerarka iyo sidoo kale cagajugleynta ay ku hayaan kooxda markaasi Cismaan Maxamuud ee uu hogaamiyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Macluumaadkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan in xaaladdu markaasi ay tahay mid faraha kasii baxaysa, waxaana sidoo kale ciidanku ay go'doon geliyeen dadkii rayidka ahaa ee isaga barakici lahaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gudaha magaalada Garowe, iyadoo sidoo kale dad aad u fara badan oo ka qaxayay dagaalka looga hor istaagay inay markaasi ka bixin kontaroolka magaalada. Saacadii lasoo dhaafay wax la yaab leh ayuu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay ka dambeeyaan dagaalka magaalada Garowe ka qarxay. Arrintan oo dadku ay markaasi madadaalo iyo sidoo kale qosol ka dhigteen saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo la aaminsan yahay dagaalka dartiis inuu markaasi u qarxay kadib markii hindisha sharciyeed markaasi abuuri kara khilaaf iyo dagaal uu markaasi goluhu horgeeyey, kaa oo ahaa in la furo dastuurka maamulka Puntland oo haatan markaasi la isku hayo. Siciid Deni ayaana la sheegay in uu ku bixiyey lacagtii ugu badneed in kulanka baarlamaanka la horgeeyo furista dastuurka, waxaana haatan la sheegay in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay ay si wada jira u qaadanayaan Siciid Deni iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo haatan markaasi ku eedeynaya dagaalka ee dowladda dhexe iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Hadalkaasi oo u muuqda mid uu markaasi mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay uu markaasi isaga baryeelayo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aan wanaagsanayn gudaha magaalada. Waxaa lagu arkayaa kooxda Aranjan oo markaasi la soo baxay gawaarida dagaalka, iyadoo sidoo kale ciidamada Muuse Biixi iyaguna ay difaac kaga jiraan aagga baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada. Magaalada ayaa haatan u muuqata mid markaasi laga sii barakacayo, iyada oo sidoo kale haatan wadahadallo saacadii lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay uu diiday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan markaasi ku tashanaya kooxda PMPF ta loo yaqaano, balse awood kale oo ka adag ayaa la sheegay inay haatan dagaalka kusoo biirtay oo ah ciidamada PSF ta Puntland oo haatan ka amar qaadanaya Asad Diyaano. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal macluumaadkan iyo wararkeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Guud ahaana saaxiib yaal naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka. Dhammaantiin sii sheergareeya, sidoo kale gambaleelka furo, waxaad mar walba heli doontaa warar iyo macluumaad markaasi xiise badan.